10-kii bishii labaad sannadkii 2005, xarunta dhexe ee FBI-da Maraykanka ee magaalada Washington, mid ka mid ah saraakiisha ayaa helay iimayl gudaha ah oo sir lagu qariyey. Iimaylku wuxuu u ekaa mid caadiya, wuxuu watay fayl yar oo lifaaqan. Sargaalkii markii uu furay faylka, ilbiriqsiyo gudahood wejigiisa ayaa isbeddelay. Faylkaas ma ahayn war dibadda ka soo baxay, mana ahayn hanjabaad caadi ah. Waxaa ku jiray xog aan xitaa FBI-da laftooda loo oggolayn inay ogaadaan. Faylku wuxuu ahaa 11 bog oo keliya, laakiin 11-kaas bog waxay ahaayeen digniin dhab ah oo muujinaysay in FBI-da Maraykanka ay burbur ku dhowdahay, islamarkaana saacado gudahood loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxaa ku jiray magacyada madax caalami ah oo la sheegay inay yihiin wakiilo qarsoodi ah oo Maraykanka u shaqeeya. Waxa ugu yaabka badan waxay ahayd in mid ka mid ah madaxdaas uu bannaanka ugu muuqday cadow weyn oo Maraykanka ah, balse dhab ahaantii uu ahaa qof si qarsoodi ah ula shaqeeya FBI-da. Laakiin ka hor inta aan la gaarin xogtaas qarsoon, waxaa jiray sheeko aad u weyn oo ku saabsan wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Maxim Popov. Maxim wuxuu ahaa wiil Yukraaniyaan ah oo 20 sano jir ah. Muuqaalkiisa wuxuu ahaa arday caadi ah oo aan qofna ka shakin karin. Haddii aad arki lahayd isagoo ku sugan garoon diyaaradeed, waxaad moodi lahayd inuu yahay arday doonaya inuu nolol cusub ka bilaabo Maraykanka. Laakiin dhab ahaantii gudaha maskaxdiisa waxaa ku jiray qorshayaal iyo sir aan caadi ahayn. 19-kii bishii Diseembar sannadkii 2001-dii ayuu gaaray garoonka diyaaradaha ee Washington. Wuxuu watay tigidh hal dhinac ah, kaas oo aan qof weliba loo oggolayn inuu ugu safro Maraykanka. Dad badan oo Maraykan tagay ayaa og in safaaradda Maraykanka si adag baaritaan ay ugu samayso qof kasta oo doonaya fiisaha. Badanaa qofka waxaa laga rabaa tigidh tegid iyo mid soo laabasho si loo hubiyo inuusan si sharci darraha u joogin dalka. Laakiin Maxim wuxuu helay oggolaanshiyo gaara. Wuxuu aaminsanaa inuu bilaabayo nolol cusub, shaqo cusubna uu ka helayo Silicon Valley oo ah xarunta ugu weyn ee tiknoolajiyadda. Wuxuu filayay inuu noqdo qof cusub oo leh mustaqbal wanaagsan. Laakiin 7 saacadood iyo 23 daqiiqo kadib markii uu caga dhigtay Maraykanka, waxaa gacmihiisa lagu xiray birihii maxaabiista. Dadkii London kula qaxweeyey ayaa noqday kuwii gacanta ka xiray. Ka hor inta uusan tagin Maraykanka, Maxim wuxuu galay safaaradda Maraykanka ee London. Halkaas ayuu FBI-da iyo sirdoonka Maraykanka ugu bandhigay heshiis. Wuxuu yidhi: "Waxaan hayaa xog ku saabsan hackers Yurubta Bari. Waxaan garanayaa siday u shaqeeyaan. Waxaan idin siinayaa sirtaas, idinku waxaad isiinaysaa nolol cusub." Wadahadalladaas ma ahayn kuwa hal maalin ku dhammaaday. Waxay socdeen muddo 4 bilooda. Intii lagu guda jiray wadaxaajoodadaas, waxaa loo ballanqaaday ammaan buuxa, aqoonsi cusub, shaqo cusub iyo nolol cusub oo ka fog dunida hackers-ka. Waxaa loo sheegay: "Waxaa tahay qof caqli badan, waan kaa faa'iidaysan karnaa. Waxaan kuu heli doonnaa shaqo xarunta ugu weyn ee tiknoolajiyadda adduunka aad ka qabanayso, fiise joogto ah, waxaad noqon doontaa qof naga mida." Maxim wuu rumaystay warkaas, laakiin markii diyaaraddii ay ka degtay Washington, wax walba way isbeddeleen. Waxaa si toosa loogu xiray amar maxkamadeed. Taas macnaheedu wuxuu ahaa in xitaa intii uu London joogay, sharci ahaan uu horeba u ahaa maxbuus, balse isaga aan loo sheegin. Halkii loo qaabili lahaa khabiir ahaan, waxaa loo qaaday meel qarsoodi ah oo xabsi ah. 12 saacadood ayuu ku jiray xabsi go'doon ah. Ma arkin qofna, lama hadlin cidna. Kadibna waxaa albaabka hoostiisa looga soo tuuray warqad yar oo ay ku qoran tahay: "Haddii aadan nala shaqayn, waxaad ku jiri doontaa xabsi federaal ah muddo 30 sano ah." Qof 20 jir ah oo u maleeyey inuu heshiis caqli badan galay ayaa si lama filaan ah u ogaaday inuu isagu ahaa dhibanaha heshiiskaas. Laakiin halkaas ayay sheekada dhabta ahi ka bilaabatay.
Maxim wuxuu aqbalay inuu la shaqeeyo FBI-da. Sida calaamad muujinaysa kalsooni, waxaa loo wareejiyey guri ammaan ah oo ku yaala gobolka Virginia. Muddo 3 bilood ah, maalin kasta 8da subaxnimo ayaa laga soo qaadi jiray gurigaas, waxaana la geyn jiray meel qarsoodiya. Halkaas waxaa lagu diyaarin jiray kombiyuutar, waxaana lagu amri jiray inuu galo qadadka hackers-ka Ruushka. Saraakiisha FBI-da waxay la fadhiyeen isaga, waxayna duubi jireen wax kasta oo uu qorayo. Waxay u maleeyeen inuu si buuxdo ula shaqaynayo, laakiin waxa aysan fahmin ayaa ahaa in Maxim uusan isticmaalaynin luuqadda Ruushka rasmiga. Wuxuu isticmaalayay luuqad waddooyinka iyo kooxaha dembiyada internetka ay adeegsadaan, luuqad qarsoon oo ay adag tahay in la fahmo. Maalin kasta wuxuu si qarsoodiya fariimo ugu dirayay saaxiibadiisa hackers-ka ahaa. Mid ka mid a fariimahaas waxay macnaheedu ahayd: "Qiiqu wuu baxayaa, ciidamada ammaankuna way nala socdaan." Wuxuu ugu digay in FBI-du ay dabagal ku hayso. Muddo 3 bilood ah ayuu boqolaal fariimood dirayay, iyadoo uusan jirin hal sargaal oo FBI-da ah oo fahmay waxa uu samaynayo. Laakiin ugu dambayn, bishii Abriil sannadkii 2002, tarjumaan Ruush ah ayaa dib u eegay dhammaanba wada sheekaysiyadii hore. Markii uu akhriyey, wuxuu si degdega u ogaaday in Maxim uu digniino u dirayo hackers kale. Wuxuu markiiba la xiriiray maamulka FBI-da isagoo leh: "Ninkani wuxuu nagu ciyaarayay tan iyo maalintii ugu horraysay." Nus saac gudihiis, FBI-du waxay weerartay gurigii amniga ahaa. Waxay ka qaadeen dhammaan waxyaabihii loo oggolaa, waxayna ku celiyeen xabsi adag oo ku yaala degmada. Waxay filayeen in uu baryi doono ama qiran doono wax walba. Laakiin 10kii maalmood ee uu xabsiga ku jiray, hal erey ma uusan odhan. Markii ugu horraysay ee baaritaan lagu sameeye ayuu yidhi: "Ma garanaysaan qofka aad la macaamilaysaan." Magaalada Santa Ana ee gobolka Californiya waxaa joogay sargaal FBI ah oo lagu magacaabay Helbert. Muddo 3 sano ah ayuu daba socday hackers-ta Yurubta Bari. Inta badan saraakiisha FBI-du waxay u arkayeen Maxim musiibo iyo nin khatar ku ah hay-adda, laakiin Helbert si kale ayuu wax u arkayey. Wuxuu aaminsanaa in Maxim aanu ahayn dembiile caadi ah, balse uu yahay hub nool oo laga faa'iidaysan karo. Helbert wuxuu baaray faylkiisa oo dhan, wuxuuna arkay sida uu u khiyaanay FBI-da, sida uu fariimaha qarsoon ugu diray hackers kale iyo sida uu ugu ciyaaray sirdoonka Maraykanka isaga oo weli xiran. Laakiin halkii uu ka xanaaqi lahaa, Hilbert wuxuu yidhi: "Haddii nin sidaan u caqli badan uu nala shaqeeyo, waxaan burburin karnaa shabakadaha dembiyada internetka." Sidaas darteed, sannadkii 2002 ayuu Helbert u safray Virginia isaga oo doonaya inuu la kulmo Maxim. Wuxuu galay qolka baaritaanka, wuxuuna si toosa ugu yidhi: "Waxaan rabaa inaan gudaha u galo suuqa dembiyada internetka ee ugu weyn dunida. Si aan taas u sameeyo, waxaan u baahanahay qof lagu kalsoon yahay oo igeliya halkaas." Kadib wuxuu sii raaciyey: "Haddii aad naga caawiso, waan ku sii dayn doonnaa, laakiin inta howlgalku socdo weli waxaad ahaan doontaa maxbuus." Taas waxay ka dhignayd maalintii waa maxbuus, habeenkiina wuxuu ugaarsadaa hackers-ka. Maxim ma lahayn doorasho badan. Haddii uu diido, wuxuu wajihi lahaa 30 sano oo xabsi ah. Haddii uu aqbalo, wuxuu heli doonaa xurriyad iyo fursad cusub. Ugu dambayn wuu aqbalay. Halkaas waxaa ka bilowday howlgal sir ah oo lagu magacaabo Operation End City. Howlgalkii ugu horreeyey wuxuu ku saabsanaa forum caan ahaa oo la odhan jiray Cardal Planet. Forumkaas wuxuu ahaa suuq weyn oo lagu iibiyo xogaha la xado. Waxaad ka heli kartay kaararka bangiyada la xaday, lambarada social security-ga, aqoonsiyo been abuur ah, xogta dadka oo dhammaystiran. Kaararka bangiyada waxaa lagu iibin jiray $1 oo keliya. Lambarka social security-ga waxaa lagu iibin jiray $5. Qof haddii uu rabo aqoonsi buuxa oo wata magaca hooyada, ciwaanka carruurnimada iyo xogta nolosha qofka, waxaa lagu siin jiray $30.
Dadka isticmaali jiray xogtaas way ku safri kareen, ku iibsan kareen alaabo sharci darro ah ama dembiyo ayay ku geli kareen iyagoo adeegsanaya magaca qof kale. FBI-du waxay siisay Maxim miisaaniyad dhan $50,000. Laakiin hadafku ma ahayn inuu lacagta ku lumiyo. Qorshuhu wuxuu ahaa, marka hackersku uu u diro xogta la xaday ciwaanka FBI-du maamusho, waxaa la heli karaa halka xogta laga soo xaday. Taas waxay FBI-du u oggolaanaysay inay ogaadaan shirkadaha ama hoteelada la jabsaday. Maxim ma uusan gelin forumka isagoo askari qarsoona. Wuxuu galay isagoo iska dhigaya nin maalqabeen ah oo si joogtaha u iibsado xogta la xaday. Wax yar kadib wuxuu bilaabay inuu helo kalsoonida hackerska ugu khatarta badan. Mid ka mid ah hackerskaas waxaa lagu magacaabi jiray Script. Qofna ma garanayn magaciisa dhabta ah, qofna ma garanayn halka uu ku nool yahay, laakiin dhammaan dadka suuqaas joogay way ka baqi jireen. Wuxuu ahaa mid ka mid ah aasaasayaashii Cradle Planet. Maxim wuxuu 6 toddobaad ku bixiyey inuu xiriir la sameeyo Script. Wuxuu iska dhigay nin Yukreeniyaan ah oo xiriir la leh bangiyo musuq maasuq iyo shaqaale xog sir ah xada. Si tartiib ah ayuu u kasbaday kalsoonida ninkan. Ugu dambayn Script wuxuu aqbalay inuu sameeyo tijaabo. Wuxuu soo diray 200 oo kaar oo bangi oo dhowaan la xaday. Baakadka markii uu gaaray FBI-da, waxaa lagu duubay wargeys Yukreeniyaan ah, laakiin Script hal qalad ayuu galay. Wuxuu ku daray qoraal yar oo uu gacantiisa ku qoray. Helbert markiiba wuxuu qoraalkan u diray khuburo baaris farta qoraalka. Saacado gudahood waxay heleen isbarbardhig ku jira xogta caalamiga ah. Script magaciisa dhabta ah wuxuu ahaa Roman Vega. Wuxuu ku noolaa magaalada Odessa. 6 toddobaad kadib, aroortii 4ta subaxnimo, booliiska Yukrain ayaa albaabkiisa garaacay. Waa la xiray. Inkastoo xukunkiisu uu ahaa mid fudud, haddana fariin weyn ayaa gaartay dhammaan hackerskii ku midaysnaa shabakaddan: FBI-da gudaha ayay idiin gashay. Bishii Abriil sannadkii 2003, howlgalkii End City wuxuu noqday guul weyn. Waxaa la joojiyey khiyaanooyin ka badan 70 milyan oo dollar. Sababta ugu weyn guushaas waxay ahayd hal qof, Maxim Popov. Laakiin sida sheeko kasta oo weyn, xaaladdu weligeed si isku mid ah kuma socon karto. Waxaa jiray su'aalo waaweyn: qof sidaan u caqli badan ma dhab ayuu u beddelay dhinaciisa, mise wuxuu sugayaa wakhtiga saxda ah? Inkastoo Maxim uu noqday mid ka mida dadka ugu muhiimsan howlgalka FBI-da, haddana gudaha hay'adda waxaa si tartiiba u sii kordhayay shaki. Wuxuu ahaa qof halis ah oo labaduba la isku hallayn karo lagana cabsi qabo. FBI-du waxay ku tiirsanaayeen sida uu u galo meelaha ugu qotada dheer ee shabakadaha dembiyada internetka. Laakiin su'aasha mar walba la isweydiinaya waxay ahayd: haddii uu hal marna khiyaameeyey, maxaa ka joojinaya inuu mar kala sameeyo khiyaano? Maxim laftiisa wuxuu bilaabay inuu dareemo inuu ku dhex jiro ciyaar ka weyn intii uu filayey. Ma ahayn keliya hacking iyo dembiye internet, balse waxay ahayd dagaal sirdoon, dowlado iyo kooxo awood leh. Bilowgii 2004, FBI-du waxay ballaadhisay howlgalka. Maxim wuxuu noqday wejiga qarsoon ee lagu galo dunida dembiyada internetka. Wuxuu si rasmiya ugu dhex milmay suuqa madow iyo shabakado kale oo la mida. Maalin kasta wuxuu arki jiray xog dad caadiya laga xaday, kaar bangi oo la iibinayo iyo aqoonsiyo been abuur ah oo si fudud loo adeegsanayo. Waxa uu si tartiiba u fahmay sida adduunka dhabta ah ee internetku ugu shaqeeyo mid ka duwan kan dadka caadiga ah arkaan. Laakiin dhacdadii ugu weynayd waxay timid habeen sannadka cusub ee 2004. Saacaddu markay ahayd 11-ka 47 daqiiqa habeennimo, Helbert wuxuu helay wicitaan degdega. Waa Maxim. Wuxuu si deggan u yidhi, "Fur iimailkaaga." Markii Helbert uu furay iimailka, wuxuu arkay wax aan caadi ahayn. Maxim wuxuu helay dalool amni oo aad u weyn oo ku jira serveryada FBI-da. Serverkaas waxaa ku jiray kiisas sirdoon oo heerar sare ah, magacyo xogbixiyaasha qarsoon iyo dukumiintiyo aan la oggolayn in la arko. Waxa ugu yaabka badnaa waxay ahayd in gudaha sistamka si cad ay ugu qoran tahay, laakiin haddana xogtaas waxay si toosa ugu xidhnayd Serverka internetka ku xidhan. Taas waxay ahayd qalad amni oo aad u khatar badan. Maxim wuxuu si deggan ula xiriiray Helbert: "Ma ihi qofka keliya ee helay daloolkan, waxaa jira qof kale oo ka faa'iidaysanaya." FBI-du waxay si lama filaan u aragtay fursad cusub. Waxay go'aansadeen in Maxim uu sii wado xiriirka hackeriska cusub. Maxim wuxuu sameeyey qorshe cusub oo aad u khiyaano badan. Wuxuu abuuray shirkad amni oo been abuur ah oo la yidhaahdo Air Mesa Security. Shirkaddu waxay lahayd website rasmiya, shaqaale aan jirin, iimeyle xirfad leh iyo muuqaalo sharci ah. Kadib wuxuu bilaabay inuu la xiriiro hackeriska cusub. Hackeriskaas wuxuu isku magacaabi jiray Riya. Wuxuu ahaa 21 jir ku nool magaalada St Petersburg. Markii hore wuxuu u maleeyey inuu la hadlayo ganacsade caadiya. Maxim wuxuu u diray muuqaal lacag $200,000 oo la diyaariyey, wuxuuna ku yidhi: "Tani waa lacagta, waxaan rabaa xogta aad haysato." Riya wuxuu bilaabay inuu aamino. Markaas Maxim wuxuu ku daray dalab kale: "Waxaan sidoo kale shaqaalaysiinayaa la taliyaal amni. Mushaarku waa $70,000 sannadkii." Riya isaga oo aan si fiican u hubin wuxuu diray magaciisa dhabta ah, sawirkiisa baasaboorka, ciwaankiisa iyo xiriirada dadka yaqaan. 72 saacadood gudahood FBI-du waxay ogaadeen inuu yahay Denis Slov. Muddo yar kadib waxaa la soo saaray amar caalami ah oo lagu soo qabanayo. Ugu dambayn waa la xiray, laakiin Maxim wuxuu sii noqday qofka ugu muhiimsan ee FBI-du ku tiirsan tahay. Helbert wuxuu si qarsoodiya u siiyey warqad ammaan oo FBI-du bixisay, taas oo si dadban u aqoonsanaysa kaalintiisa. Warqaddaas hal sadar ayay ahayd: "Waxaan kaaga mahadcelinaynaa kaalintaada muhiimka ah ee aad ka geysatay amniga Maraykanka." Maxim wuxuu si degdega ugu faafiyey internetka. Wuxuu noqday la taliye amni oo ay shirkado badan aaminaan. Laakiin gudaha FBI-da su'aalo cusub ayaa bilowday: Ninkani ma yahay saaxiib dhaba mise waa qof dhisaya awood uu mustaqbalka ku beddeli kara wax walba? Kadib dhammaan howlgalladii waaweynaa ee uu Maxim Bovet ka qayb qaatay, xaaladdu waxay gaartay meel aad u adag oo xasaasiya. Wuxuu noqday qof si rasmiya loogu tiirsan yahay gudaha FBI-da, gaar ahaan Helbert. Laakiin isla wakhtigaas wuxuu ahaa qof aan si buuxda loo aamini karin. Maxim wuxuu bilaabay inuu si tartiiba u dhiso aqoon iyo awood ka badan inta la filayey. Wuxuu fahmay nidaamyada sirdoonka, qaladaadka amniga iyo sida xogta adduunka loo maamulo. FBI-du waxay u arkayeen inuu yahay hub nool oo ay kula dagaalamayaan dembiyada internetka, laakiin gudaha cabsi ayay ka qabeen: Haddii uu mar kale go'aansado inuu naga soo horjeesto, wuxuu hayaa dhammaan sirta aan isticmaalno. Helbert wuxuu isku dayey inuu xakameeyo xaaladda, isagoo sii waday inuu Maxim ku hayo howlgallo gaara. Laakiin xiriirkooda wuxuu isu beddelay mid aad u xasaasiya oo leh isku darka kalsooni iyo cabsi. Sannadkii 2004 dabayaaqadiisii, Maxim wuxuu noqday qof aqoonsi cusub oo sharci ah helay. Wuxuu si dadban ula shaqaynayay shabakado amni oo waaweyn. Wuxuu noqday la taliye cyber security oo magac leh. Laakiin wixii gudaha ka socday waxay ahaayeen wax ka weyn shaqo. Wuxuu haystay aqoonsi uu ka helay gudaha FBI-da, faham qoto dheer oo ku saabsan shabakadaha dembiyada iyo xiriir uu la lahaa hackers caalamiya. Taas waxay ka dhigtay qof aad u awood badan. Hal mar oo keliya FBI-du waxay ogaadeen in serveryadooda gudaha uu leeyahay dalool amni oo aad u halis badan, mid uu Maxim si aan toos ahayn u helay. Markii arrintaas la xalliyey, waxaa si rasmiya loo bilaabay dood gudaha FBI-da ah: Ma sii wadi karnaa inaan ku tiirsanaano qof sidaan u khatar ah? Qaar waxay yidhaahdeen waa geesi, qaarna waxay yidhaahdeen waa khatar mustaqbalka qarxi karta. Ugu dambayn howlgalladii waaweynaa way dhammaadeen. Shabakado badan oo dembiye internet ah waa la burburiyey. Malaayiin dollar oo khasaare ah ayaa la joojiyey, iyadoo boqolaal hackers ah la qabtay ama la aqoonsaday. Laakiin Maxim laftiisa wuxuu galay meel aan si cad loo qeexi karin. Ma ahayn dembiile, ma ahayn askari FBI ah, ma ahayn qof caadi ah. Wuxuu noqday wax u dhexeeya labadaba, qof sirdoonku isticmaala marka uu u baahdo, balse weligii si buuxda aan loo xakamayn karin. Qisada Maxim waxay muujinaysaa hal xaqiiqo oo muhiima.
Dunida cyber-ka ma jiro hal nooc oo cad oo u dhexeeya geesi iyo dembiile. Qof hal maalin dembiile ah ayaa noqon kara badbaadiyaha nidaamka, qof badbaadiye ahna wuxuu noqon karaa khatar mustaqbalka. Ugu dambayn, FBI-du waxay heshay guulo waaweyn oo ay ku joojisay dembiye malaayiin dollar gaaraya, laakiin waxay sidoo kale la kulmeen cashar muhiima: qofka aad ku tiirsan tahay waa isla qofka kugu ridi kara khatarta ugu weyn. Halkaas ayay ku soo dhammaatay qisada wiil dhallinyaro ah oo Yukrain ka soo jeeda oo 20 sano jir ah, kaasi oo FBI-da gilgilay, gacantana ku dhigay sirtooda oo dhan, ilaa ugu dambayntii ay ku gumaadeen xabsi una addoonsadeen in ay u adeegsadaan wax walba oo iyagu ay doonayaan.